Saacadihii ayna kasoo gudubay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal islamarkaana uu leeyahay wiilkan halka muuqdo. Wiilkan wuxuu booqday qabriga islamarkaana saaxiibkii. Booqashada saaxiibkii u booqday micno weyn kumaysa kordhin, laakiin hadallada uu ku hadaaqayay ama uu oranayay ayaa wuxuu noqday hadalle islamarkaana ummadda Soomaaliya aad oola yaabeen. Maxay tahay hadallada cajiibka leh ee uu ninku ka hadlay? Waa muuqaal kaa yaabin doono xag markii loo eego, micno badan yeelan doono. Bal hal mar aan soo dhaweeyo ama isla daawano, daawadayaal, ninkan waxyaalaha islamarkaana qabriga saaxiibkii ka hor leeyahay.
Saaxiibow, naagtaadii balanta waa iga baxdi, la soco. Intaasaan kuu sheegaa saaxiibkeeyow, intaasaan kugu himid. An reerkeyga waa iga dumi balanto adiga macnaa ani ada kala qaadan darteeda reerkeyga iga dumi. Ina naagtaadii leegu sheegay, adana igu sheegtay naagtaadii balanta waa iga baxdi, reerkeygana ma haasti. Marka saaxiibkeeyow, intaasaa jirto.
Arinka ninkan uu qabriga u kor fadhiya haddee run tahay, ani waxay ila tahay ninka saaxiibkiisa ee dhintay ee qabriga ku jiro inuu asaga dilay. Sababtoo ah ninkan wuxuu leeyahay, aniga reer horaa lahaan jiray, reerkeyga hore wuxuu u burburay balanta adiga qaaday darteed, oo aniga yacni oo ahayd markaad dhimatid inaa naagtaada guursado. Naagtiisa, ninka marxuumka qaladkiisa hadda kama hadleyno. Naagtiisa inuu guursado waxay ku xirneed inuu asaga dhinto, ma fahmino? Asagii wuu dhintay, naagtiina way diiday. Sababtaas korteed oo intuu saaxiibkiisa u imaado oo wuxuu leeyahay, naagtaada way diiday, soo dhintay way diiday, igala hadal. Ma aqaani qof meyd ah iyo qof.
Okay, muuqaalka wiilkaas ayaa baraha bulshada qabsaday. Intaan u gudagelin wax ka sheega muuqaalka wiilkan ama ra'yiga aan ka dhibanin, daawada adigoo haatan i daawanayo, muuqaalka wiilkan maxaa kaaga soo baxay? Wiilkan wuxuu yidhi intuu qabriga saaxiibkii tegey, "Saaxiibkiiyow, islaantaadii ballanta ay iga baxday." Saaxiib micnaha gabadhii adigu aa qabtay ee aa ka dhimatay, ballantii baa iga baxday, xaaskiina waan kala tagnay, iyaduna nin kale iga raacday. Arrintaa marka ayada ah sidee la isku waafajinayaa? Sidee macquul ku noqonaysaa? Ma waxaa laga yaabaa wiilkaasi inuu xanuunsanaa, hase ahaatee haddana ilmo uu dhalay? Micnaha waxaa ka hadlay marxuumka ninka dhintay, maadaama ninkan ay saaxiib ahaayeen, si ilmihiisa uu u korimiyu ku dhahay, "Warniyo, haddaan dhintay ilmaha adaa ka mas-uul ah." Macquul waa, laakiin waxaan micnaha macquul ahaan karin waxa waaye rag waxaysa ku heshiini karin waa dumar. Macquul ma noqon karto qof caadi ah oo maskaxdiisu caadi tahay inuu dhaaniyo haddii anigu aan dhinto xaaskii guurso. Midda kale, kan saaxiibka ah ee qabriga joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarku waa badiyey, maxaa kusoo celinayo saaxiibkii xaasku ka dhintay? Maxaa kusoo celinayo dumaashidii? Maxaa kusoo celinayo? Muuqaalkan markaa arkay waxaa micnaha iisoo baxaday adduunkan aynu ku noolnahay inuu gowaabsi yahay, waana calaamadaha islamarkaana muujinayo suurgadoonka. Inkasta oo aan garin karin xaqiiqada dhabta jirto, laakiin wiilkan waxyaala uu ka sheekeynayey waxyaala runtii aad iga yaabay weeye. Dadka qaar sida gabadhii ee reactionka bixinaysay ee hadda aan soo qaatay codkeedii, waxay tiri ninkan haddii ayba sidaa tahay, ma jiro qof dhahayo oo caadi ah oo caafimaad qabo xaaskii guursee. Ninkan wuxuu dilay saaxiibkii si uu gabadh u guursado. Waa macquulgal ayada nafteeda, inkastoo aan go-aan qaadan karin oo xukun aan ridi karin, laakiin haddana saas ay tahay waxaa laga yaabaaba adduunkii niyo wuu halaabay, fuse buu noqday, wax kasta way qarmeen, in ninkaasi hadalhayn inuu raadinaya laga yaabaa. Social media wax saaxiib uu leeyahay ma jirto. Labada qof ee maanta saaxiibka ah beri way isku dhacsan yihiin. Waxaa tusaale kugu filan maalmahan wiil Dhidhi la yidhaahda barnaamij qabsaday, dhalinyar buu iskugu keenay meel, barnaamij bukiiki micnaha ku sameynayay wiilka isaga ah. Dadkii wiilka aflagaadeynayay barnaamijkii la imaaday ee caanayay waa dadka isaga u dhawaa ee saaxiibada la ahaa. CK baa ka mid ah.
Nin micnaha waqti badan YouTuber ahaa, YouTube-kii 1 million gaaray, shaqooyin badan kasoo qabtay, maanta wuxuu ku laabtay ilmihiisa uu ka dambeeyey in micnaha uu si sarbeeb sarbeeb ah wax oga sheego, ku aflagaadeeyo. Wiilashii ba usoo joogaan, qaar kamid ah wiil ba usoo jooga. Hadda wiilkii uu caanay aflagaadeynayay. Saaxib, ina qof cirdigiisa a ku xadgudubtaa yaa adiga kuu baneeyey? Maxay tahay saaxiibtinimada oo qof micnaha cirdigiisa a ku xadgudbayso iyo sharaftiisa? Waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Midda kale, waxyaalaha aan leeyahay waxa waaye, maxaa rabaa inaan barnaamijka uga faa'iideysto saaxiibtinimada, micnaha maadaama uu barnaamijka u quseeyo oo wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayay. Maxay tahay sababta ka dambe CK dagaal kasta oo ka dhaco social mediaha, haddii ay laba qof isdagaasho, isaga waa ka saddexaad? Laba qof baa isdagaali. Hadda ka hor ninkii dhihi jiray Asad Xaajiyo baa lagu kacayo, waxaa la yidhi gabar buu micnaha saa ku sameeyo, wuu soo galay. Arrimaheena waxaa la yidhi gabar buu micnaha qudbisaraysa, wuu soo galay. Ninkii dhihi jiray Idisla Cabdi waxaa yidhi lacag baa micnaha dhacday oo ay waxbaa aruursay, wuu soo galay. Shakiib hadda waa ka arkaysaan isagu mar kasta haddii laba qof ay isdagaasho waa qofka saddexaad. Xamrow tegay, dayaxa isdagaaleen. So waa waxyaalo runtii aa wanaagsan. Taa micnaha waxay kusinaysaa wax saaxiibtinimo la dhaho oo social media uu leeyahay ma jirto. Qof social media ku jira hala saaxiibin. Macnaha waxaa la jeeda qof celebrity ah hala saaxiibin oo Soomaali ah. Iska ilaalinta iska ilaalin karto. Sababta waxa waaye mar kasta dhowr kun aan bukaa toganaya. Waxaan ka wadaa dadka suuq shaqada ah. Waa in ogaataa YouTube-kan waa badoo kale, nin kasta meeshuu kasoo gaaro ayuu ka darsanayaa. So marka arrinta wiilkana waxaan leeyahay, anoo wax badan xeerinayo, ilan siday wax noqon doonaan ma garanay, laga yaaba waxaas inay been noqotoba, laakiin wiilkaas dadka micnaha isagu garanayo ee xaaladiisa la socoto iyo gabadhan oo ka sheekeynayo, dadka ha soo hadlaan oo bulshada ha caddeeyaan waxa jiro. Kolley ninkaasi dad baa garanaya sax, dad baa micnaha isku deegaan ay yihiin, dad bay saaxiibo yihiin, dad baa arrintiisa la socotaa. Dadkaas waxaan leeyahay, haddii ay muuqaalkay daawanayaan ama hadduu jiro qof islamarkaana wiilkaa garanayo, walaalayaal, waxay inoo sheegtaan ama inoo biyaamisaan wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo, maxaa runka ah, maxaa beenka ah, arrinta ayaa sidee ku dhacday, siduu nin rag ah u dhihi karaa xaaskii guurso, inkasto marxuum dhintay aysan qurux badnayn in wax laga sheego oo ammaano kelixa ammaanta naga mudan yahay. Ilan qofka hadduu dhinto dee wuxuu shaqaysto Ilahay laga hortagaya, soo maha? Annagu inaan aflagaadeyno, inaan xumaan ka sheegno, in waxyaala ma wanaagsana diin ahaan markaan shareecada Islaamka aan eegno, laakiin saas ay tahay bal ehelkiisii iyo saaxiibadii iyo dadku dhow wiilkan waxyaalaha ka sheekeyn la wadaagaan. Wixii xog ah oo arrintan ku saabsan insha Allah halkan ayaad ka daawan doontaan si aad u daawataan muuqaalada dambe mustaqbalkaa soo wada. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.